Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaa geeriyooday marxuum Abuukar Shaabaqada Dheera miya Shabaab Dheera. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdooyinkan oo dhacayaan oo caawa oo kula saddex ay tahay oo beesha Jareerweyne, yani beesha Jareerweyne kulligood waa la liidaa, liitan lay ku dhamaadaan. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, maxruumka inaa guriga loogu imaado oo la dilo oo lagu dilo xaafadda Kaawagoday. Xaafadda Kaawagoday waa beesha Jareerweyne waaye, oo qabiil ahaan loo dilo Jareerweyne, beesha Jareerweyne ahaan loo dilo caawa oo hadda guriga noo jiifo. Maasha Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beesha Jareerweyne fadhiga ha ka kacaan, beesha Jareerweyne fadhiga ha ka kacaan. Waa ujeediin walaalihiina soo loolaanayo, waa ujeediin gabdhihiina soo loolaanayo. Maasha Allah, maanta caawa meeshaa ninka ka jiifa doo qabiil kale ka jiifi lahaa caawa saama laha leheen. Beesha Jareerweyne haye maxruum walaalkiis miya ama abti muu ku yahay? Maasha Allah, maxruumka abtigiisa waa kanaa. Caawa ujeediin murugaa ka wada muuqdo femilka dhan. Caawa saacadda hadda ay noo tahay meeq saaca?
7 saac.
Waa 7 saac habeenimo. Saan ayaa u murugeysan nahay. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hay walaalkeeyow, ka hadal dhacdooyinkan dhaceen maanta, dhibaatadan igu soo gaartay.
Dhibaatadan ciyaalka macnaha oo bilowna kuwa ciyaara xaafadda nagu soo mareen. Marka gabadha oo meeshaan ay qashaadeen, gabadhii la arrintii ka bilaabatay hareersha-aan u aadnay. Marka iyagana waa nagu soo goobteen. Markay nagu soo goobteen kadibna marka wiilkan isagoo soo dukaday oo macnaha oo dhahayo nimanka intay ka baxeen oo adeegii waa raadinay.
Salaada cisho waay sooma?
Salaada cisho waay. Isagoo marka raadintii usoo baxay ay marka ninkan fursad ku heleen, ay goobta ku dhigeen. Marka waxaa weeye marka waxaa rabnay inaan oo jareerweynadeen macnaha inaan wada hadalno, aan wada fadhiisano, aan fadhiga ka kacno si Ilaahay karaan dhaho. Ilaan waxaa weeye marxumad oo xunaan ku sugannahay anaga.
Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa ujeediin marxuumka waa wiilkiisa oo caawa geeriyooday oo lagu dilay xaafadda Kaawagoday suuqa Jareerta. Xaafadda Kaawagoday suuqa Jareerta waxa waaye koley hadda insha Allah caawa meydkaasaa guriga noo dhex yaalo. Saasuu ogaada beesha Jareer Weyne, kaalin inaa ka qaadatina loo baahan ilaa dor.